Kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada ugu waaweyn aan idila wadaagayno waxaa ka mid ah Somaliland oo war cusub ka soo saartay dagaal sababay dhimasho oo ka dhaca magaalada Hargeysa. Madaxda sare ee dalka oo si isku mid ah uga tacsiyeyey geerida ku timid Allah u naxariistee wasiirka haweenka Marwo Khadiija Maxamed Diiriye. Mar kale, ciidamada dowladda ayaa la wareegay deegaanka Ceeldheer oo ku yaala gobolka Mudug. Howlgalladii ugu dambeeyay ciidamada xoogga dalka ay kala wareegeen fariisimihii kooxda Al-Shabaab ayaa halkan kula wadaagi doona. Dhinaca kale, IMF waxauu Soomaaliya u ansixiyay diin cusub oo malaayiin ah. Taas waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee warkeena kooban. Iminkan u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilowna, Somaliland ayaa faahfaahisay dagaal shalay buurta Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa ku dhex martay ciidanka militariga iyo shacabka hubeysan. Dagaalkan oo sidoo kale mar kale dhex maray ciidamada booliska Somaliland iyo kuwa militariga ayaa sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Afhayeen oo hadlay booliska ayaa wuxuu sheegay dagaalkan uu sal ku hayo muran dhuleed, kaasoo qeybo ka mid ah militarigu ay degeen kadibna ay ku soo weerareen maleeshiyada hubeysan oo dhulkaa sheeganaya. Wararka ayaa sheegay in dagaalka ay ku dhinteen ilaa lix qof oo askar iyo shacab isugu jira. Dhinaca kale, madaxda ugu sareysa dalka waxay si isku mid ah uga tacsiyeen geerida ku timid Allah u naxariistay wasiirkii haweenka ee dowladda federaalka Marwo Khadiija Maxamed Diiriye. Madaxda sare ee dalka oo ugu horeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Cali Madoobe ayaa qoraal ka soo saaray geerida ku timid wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Allah u naxariistay wasiirka haweenka iyo xuquuq insaanka xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye ayaa maanta magaalada Jabuuti ku geeriyootay kadib xanuun degdeg ah oo asiibay. Ugu horeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiday geerida ku timid wasiir Khadiija, isagoo tilmaamay mid qalbi taabad ah oo aada u xanuun badan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale tacsi u diray shacabka Soomaaliyeed, qoyska iyo ehelada ay ka geeriyootay marxuumad wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo ahayd wasiirka haweenka iyo xuquuq aadanaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa isna tacsi saayan oo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, qoyska iyo ehelada ay ka geeriyootay marxuum wasiir xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye. Ugu dambeyntii, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxay gudaha u galeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud. Wararka ayaa sheegaya in dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanadaas iskaga carareen kadib markii ay ka war heleen guluf kusoo wajahan. Taliyaha guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor Gaashaanleh Saacad Jaamac Faarax oo ah hogaamiyaha howlgalkan ayaa xaqiijiyey in lagu xoreeyay deegaanada bariga gobolka Galguduud kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa hadda howlgallo miino baarisa ka wada wadooyinka soo gala degmada Ceeldheer iyo kuwa baxa. Horanta sanadka ayeeda markii ugu horeysay ciidamada dowladda Soomaaliya ay qabsadeen degmada Ceeldheer, hase yeeshee dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa dib ugula wareegay kadib markii iskaga baxeen ciidanka dowladda Soomaaliya, iyadoo weliba mar kale maanta ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Guluf dagaal oo Shabaab ka dhan ah ayaa si habsimila u socda, iyadoo ay shalay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano muhiim ah oo dhaca koonfurta gobolka Mudug.